Waxaan leeyahay shirkaa dib baanu dhigaynaa, mana qabanayna iminka iyo wakhti kale, ilaa wakhti dambe aanu ka iclaamino. Sidaasaan ku hakiyey shirkii.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir sidoo kale waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu hore warbaahinta u mariyey oo uu kaga hadlay dagaalka labada beelood ee walaalaha ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay salaadiinta Somaliland in loo gurmado si colaadaasi loo soo afjaro.
Haddii colaad loo qaatayna, yani waxaan ka bixinayaa raaligelin. Haddii dee xaqiiqa ay ahaydna, ciddii aan dusha ka saaray raalli iga ahaada baan leeyahay. Marka anugu uman jeedin reero ee maamulka xukuumadda ayuunbaa ku dhaliilayay. Maan waxaan ka codsanayaa salaadiinta Somaliland labadaa beelood dagaalka dhexdooda maray, dhexdooda dagaalku ka socdo, inay dagaalka joojiyaan, labada beeloodna inay miiska wadahadallada toos u yimaadaan oo ay la kulmaan salaadiinta Somaliland oo dhan. Arrintaasi si ay u dhammaato, madaxweyneha waxaan leeyahay in shirka lagu taageero salaadiinta aan qaban doono, salaadiintana ka codsanayo inay arrinkaa ii aqbalaan.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir dhinaca kale waxa uu ku baaqay in la isberber taago xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay Somaliland waa muqadas, maadaama aan anugu ahay suldaankii guud, ka bari jira iyo ka galbeed jooga intaba anuu suldaan baan u ahay, mana odhan karo war islaay. Xukuumaddana ha la taageero, Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay madaxweynihii jiree jooga Allah kaa dhigo.
Su-aasha u dambeysa, suldaankii guud baa tahay, beelaha Somaliland oo dhan baad u dhexaysaa. Waxaa laga yaabaa 2 toddobaad is xigtay inaad laba mowqif ku kala hadasho. Adiga tala ahaan ma kula gudboon tahay inaad odaygii guud ee Somaliland noqoto oo waayeelnimo mooyaane wax kale aad ku hadasho?
Waa dhab, su-aal wanaagsan. Marmar bay kaa keenaysaa nervaska dadku inaad hadal kulul ku hadasho, laakiin hadalka kululi dhib ma leh, dadku waxbay ku qaataan. Anigu sidan qabo, laakiin hadduu dhibaato keenayo, ana waxaan qabaa iminka dagaalkii halkaa ka dhacayay hadalkaygunbaa joojiyey ay beelu iska hujuumayeen. Ilaa maalintii aan hadlay ilaa iminka wax dambe lagama soo sheegin reeri, laakiin dadkan gudaha ku jira ee wejiga kale u soo xidhanaya xukuumadda ayaa waxaan oo dhan horta ka dambeeya.